Maarmo bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Aniga taliya xigeenka labaad Janan Cabdi Muuse waxaanu u soconnay oo kii Cabdi Muuse wuxuu ahaa taliyihii qaybta Hawd, wuu dallacay. Taliya xigeenka labaad ciidanka biliiska wuu dallacay. Ilaahay isagii iyo annaga waxa nagu asturo xilkii inuu maanta wareejiyo oo uu ku wareejiyo taliya xigeenkii qaybta Maxamuud Aadan oo imika waa xilka sii haya. Ayaanu Balligubadle u nimid. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kaleba marka hore koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska iyo guud ahaanba dee gobolka iyo degmadaba ay uga shaqeeyaan. Halkii aana weli iskaashiga iyo wada shaqayntii taallaa laga maarmi maayo. Wixii taakulo iyo gacansiina idinka haddii odayaalo ah waa idinku barbar taagan, waana idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna wixii aad ku dari karaysaan, ku taakulan karaysaan, tale iyo tusaaleba way idinka baahan yihiin.
Sidaa uu sheegay taliya xigeenka ciidanku Cabdi Xasan, waa waxaan u nimidnay hawshaa xil wareejinta. Mar haddii anu waxaan ahaa taliyihii qaybta gobolka Hawd, waxaan u malaynayaa muddo 8 bilood baan u malaynayaa ayaan ku qoraa oon gobolka joognay. Barasaabka ayaa iga dambeeyey, aan u malanaya 2 bilood iyo waxayd mooye ayuu iga dambeeyey. Intaasaan joognay, sharaf iyo waxaan ku wada joognay iyo karaamo iyo iscisayn iyo dad wanaagsan oo dad lala shaqeeyo ugu wanaagsan. Waxaanan xilka ku wareejinayaa taliya xigeenkaygii Maxamuud Aadan Dayl. Maayirkii way jooga, xogayii jooga, gudoomiye gobolkii jooga, ku-xigeenadu way joogaan, saraakiishii kale way joogaan. Sidii aynu u wada shaqaynayno inaynu u wada shaqayno. Gobolkana wax dhibahoo horta ka dhacay wax kale Ilaahay naga haye, waa sidaan kuu sheegay weyn, waa gobol amniya wey. Anu intii gobolladoo dhan waa inta badan malaha mid iyo laba mooyaane, gobolada mid aanan soo wada marin ma jiraan oo aanan taliya ka soo noqonin. Wallaahi waa gobolkan maanta ugu jeclaa gobolkan, been ma sheegayo. Aan ugu haynayo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan waa inii mahad celinaya si aad ila shaqaysteen aan gacanta isku haysanay.
Maantana mas-uuliyiintii de muddada aan joogay ee uu taliyo qaybeedku naga maqnaa, dee muddadii aan joogay kolley howlgal wixii aan galay iyo wixii aan qabtayna dee madaxda gobolkaa sheegi oo inii sheegi doonta insha Allahu tacaala. Nin dadkana ka qaloonaya ma yihi, nin gobolka ka qaloonaya ma yihi. Meeshuu tegaba daan waxaan isku qabaa inay dad Somalilaana, maamul Somalilaana, 35 sanaan soo shaqaynayo, Somaliland u shaqaynaye, inay iiga horeeyaan dadka odhanaya meeshan maxaa gala horta ma ihiye, taana aqbala.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan oo madaxdii booliiska ugu sarreeyey rag ka mid aynala joogaan gobolkii Hawd, iyagoo u yimi xil wareejintii taliyaha qaybta ee Cabdi Muuse Cabdilaahi uu ka dallacay in lagu soo dhoweeyo Maxamuud Aadan Deyl oo lagu wareejiyo, taliya ku-xigeenkiina uu xilka u kala wareejinayo. Sida runtiia aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taliyaha aa noo soo magacoodeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinaynaa inuu dallacsiiyey Cabdi Muuse Cabdilaahi. Cabdi Muuse Cabdilaahi waa ragga Somaliland ku suntan. Sida runtiia haddii boliis Somaliland jiro ragga ku suntan buu ka mid ahaa. Gobollada dalka meel buu ka soo shaqeeyey, sidaa isagoo hore u sheegay. Anigu saddex jeer baan gobolka Togdheer u noogu yimi intii aan joogay. Laba jeer mar guddoomiye degmaan ahaa, laba jeerna guddoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka baan ahaa. Si fiican oo qurux badan baan usoo wada shaqeyn. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan halkanna aan ugu imi isagoo taliya qaybeedkaa, waayo Cabdi waa ciidan yaqaan waana dhaqan yaqaan. Anigu imika 6 bilood baan joogaa. Waxaan qirayaa sidaa Cabdi Muuse uu qiraayo, Jenaraal Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaan qirayaa inuu gobol aada iyo aada iyo aada dud u qiimo badani ay degaan.
Oo Cabdi Muuse uu ku wareejinayo taliyaheena qaybta ee cusub. Marka hore Ilahay waxaa inooga baryayaa, labadiina baan idinka baryayaa, Cabdi Muuse, adigana xilkaa lagu magacaabay ee qaranka inuu Ilaahay kugu asturo, Ilaahay idinkiisa. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay sidaas laag Ilaahay adigana ha kugu asturo. Sida Cabdi Muuse sheegay, kolley wada shaqayn baa naga dhexaysay. Taliye aad u deganna uu ahaa, taliye ummadda dhegeysanayuu ahaa, taliye dadka soo dhaweynayuu ahaa. Adigana saa iyo si lamida baan kaaga rajeynaya Ilaahay. Sidaan ula shaqaynayno waan kula shaqaynayna. Imanka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysaa. Intii dee imankaan wada shaqaynayna baa hawl badan baynu wada qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim inaynu nabadgelyada, amniga iyo iimaanka, amnigaa horeeya. Amniga haddaynu ilaashano wax walba inoo hagaagayaan. Taliya, meeshan waxay ku taallaa waa xuduud toddoba magaalo oo saa u taxan baa ayaa xuduud ku taallaa. Toddobadaa magaalo imika bahalka la dhahaa jaadka oo kale la yidhahdo wuu joogaa, maamuli wuu joogaayo. Waxa weeyaan dhibta naga haysata Ilahay baa kuu keenaya. Waxa weeyaan dee toddobadaa magaalo ee xuduudka ku toodsan dee ciidamo wada joogaan. Toddobadaa magaalo imika kaabadan xitaa toos baa la iskaga dhex maraa, ciidamo joogo. Marka waxaan u baahannahay ciidankaa kordhintiisu, maadaama dee gobol yahay, rugde ka mid a Hargeysa ayaa ka badan iminka gobolka oo dhan inta joogta. Marka waxaan codsanay intaa horta bal ciidankaas si amniga aan u adkayno oon u ilaalino inaanu horta ciidanka aad noo kordhisaan. Nooc walba way nagala shaqeynaya. Markaa ciidankaasi saldhigyadaana anagu diyaar waxaan u nahay degmo ahaan. Sidii kuwa hore baan uga qayb qaadanay saldhig kastoo la dhisayo, si amnigu inoogu hagaago, inoogu xoogeysto, inaanu saldhig kastoo la dhisayo aanu ka qayb qaadano oonu contributionkayga anaguna aanu ku darsano insha Allah bismillahi kariim. Kan imikayna cunayana insha Allah waan ku darsan doonaa. Marka waxaa kaloo jirtay rug aanu soo dhignay oo Baargo meesha la yidhaahdo, distance badan bay u jirtaa, xaggaana Saylayn badan bay u jirtaa, xaggaana dee Hargeysayn badan bay u jirtaa, Balgudana dee hadalkii. Marka halkaa maalintii anagii barisaabka aan kormeerka ku tagnay baahiyaha deegaanada aan soo qaadaynay, waxaanu soo aragnay halkaa baahida amnigu. Taliyaha saldhigu taliya qaybtuna la socday.